Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel alla meelaad joogteen, waan idin salaamayaa, dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan rabaa anigoo ah Qays Magan inaan halkan uga tacsiyadeeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan guud ahaan ummadda muslimiinta ee ku naftooda ku waysay burburkii diyaaradda Ethiopian Airlines oo ka baxday magaalada Addis Ababa kuna wajahan magaalada Nairobi, dalka Kenya, taariikhdu markay ahayd March 10-keeda sanadkan 2019-ka. Diyaaraddana saacadda ee Addis Ababa ka baxday waxay ahayd 8 saac iyo 38 daqiiqo, muddo 6 saacadood hawada ku jirtay intaysan burburin ama intay soo dhacin. Waxaa la sheegayay dadka Soomaaliyeed oo ku jiro inuu hal qof ku jiro, Allah u naxariisto. Balse waxaan ognahay dadka asal ahaan Soomaaliya ka soo jeedo ama Soomaaliya u dhashtay inay ka badan yihiin hal qof, ay gaarayaan ilaa 20 qof. Sababta arrintaas u dhacdana waxay ahayd qofka baasaboorkiisa ayaa la fiirinayaa. Waddan kasta qofka waddankuu raba ha u dhashto, haddii baasaboorkaagaa la fiirinaya. Tusaale ahaan, haddaad Maraykan baasaboorka Maraykan aa wadato, Soomaaliya ka soo jeedo, waxaa la oranayaa qof Maraykan ayaa loo tirinaya. Sababtuna waxay ahayd dadkii diyaaradda saarnaa dhammaan, diyaaradda way burburtay, waxa saaran macal dadka iyo waxa sharci informationka annaga na soo gaarayo oo iyo dadka ehelada, dadka dhammaada eheladooda loo sheegayo, waxaa laga helayaa Addis Ababa markay Bole International Airport diyaaraddu ka baxayso. Dadkii markay soo raacayaan, sida ay walba caadada ahayd, baasaboorada laga qaaday ayaa dib loo laabanayaa. Qof walba baasaboorkiisa iyo waddanka baasaboorkaas uu ka soo jeedo unbaa loo tirinayaa. Sidaa darteed ayaa loo yiri Soomaali, qof baasaboor Soomaali wato waa hal qof. Taasaa marka kalifayso inay dadka Soomaaliyeed ee dhammaantood la wada sheegin. Waxaan ognahay Canada inay afar ilaa afar dad gaarayo ka dhinteen. Waxaa ka mid ah, Ilaahay u naxariistee, Aamina Ibraahim Odowa iyo gabadheeda iyo faamil kale, ayakana laba qof ah. Marka dadka Soomaaliyeed oo diyaaraddaas ku jira ay badan yihiin. Allah u naxariisto dhammaantood, eheladooda iyo qaraabadoodana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Dhammaan sidoo kale ummadda muslimiinta halkaas diyaaraddaas ku jirtay, Ilaahay ha u naxariisto, Jannatulfirdows Allah geeyo, eheladoodana sidoo kale samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Runtii waa xilli aad iyo aad u adag, waa dhimasho ama geeri aada u xanuun badan. Geeri way kala xanuun badan tahay ayaa la dhihi jiray ama maqli jiray. Runtii waa geeri aad iyo aad u xanuun badan. Marka way adag tahay qofka markaad gacantaada ku aastid ama ku xabaalatid aad ka samreysaa, laakiin qofka marka noloshiisa aa waayso, aad meedkiisa aadan helin oo aad maaragta xanuunkiisa aadan la soconin oo waxba kaa xanuunsanin oo kaa maqan uun halkaas ka waaysay, aad iyo aad bay u xanuun badan. Marka waxaan leeyahay dhammaan inta maaragtay eheladooda ama qaraabadooda diyaaraddaas ku jirtay, Allah maaragtay quluubtiina ha idiin adkeeyo, samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Ayakana marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Ilaahay ha u naxariisto dhammaantood. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Runtii muuqaalo kale aan soo gelin ayaa jiro oo maaragtay diyaaradaha si annaga muuqaalku nagu soo gaaray, dadkii diyaaradda saarnaa intay qarxin ka hor intay iska duubeen Facebook soo geliyeen. Kolley muuqaalkaas annaga ma caddayn karo 100% inuu sax yahay, laakiin laba muuqaal waayo. Muuqaalka ugu horeeyo oo ilmaha yaryar aada u ooynayaan waa diyaaraddaas ayaa la sheegayaa. Muuqaalka kalena waxaa dhici karto inay diyaarad kale tahay, laakiin annaga dadkan ka helay waxay xaqiijiyeen dadka saaran inay soo dhigeen baraha bulshada, gaar ahaan Facebookooda soo dhigeen intay diyaaraddu qarxin ka hor. Si kastaba ha ahaato, dhimashadu waa un dhimasho. Allah u naxariisto.
Haddii waxa qalad oo aan soo gudbinay ay jiraanna, dabcan dadkii nagu annaga noo soo gudbiyey ayaa qalad iska leh, balse waxaan hubnaa inta ugu badan informationkaan idin siina inuu sax yahay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ilaahay maaragtay gadaashoodna ma fidneeyo, inta dhimatana Allah u naxariisto. Mar kale aad iyo aad baan idin salaamayaa. Fadlan subscribe saar channelka Qays iyo Raxma, gambaleelkana taabo si aad u hesho notification. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin inta nagu xiran. Asxaabta nagu soo biiri doontana gacmo furan ayaa idinku soo dhaweynayaa. Asxaabta cusuboo maanta iyo ilaa shalay nagu soo biirtana soo dhow.